الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السابع إجازة المجاز. السابع كان تضباط، أي الضرب السابع، نوع تضباط ومن أضرب الإجازة، بمعنى من أنواع الإجازة، إجازة أنواع ذلك مدى إجازة المجاز wey ninka la ijaazaynayo si ijaazayntiisa weeyaan. Ninka asaga ee xadiidka ku wariyey, ijaaze ku wariyey oo asna sii ijaazaynaya wey, waxaa la yidhaahdaa ijaazatulmujaazi lahu, mujaazi lahu kan loo ijaazaynayo wey. Ilaan mujiiz iyo mujaazu lahu, mujaazu bihi, saddexdaas soo mahay. Mujiiz waa kan ijaazada bixinayo oo xadiidka fasaxaya weeye. Mujaazu lahu kan loo ijaazaynayo weeye. Mujaazu bihina waa xadiidka laftiisa isagoo lisu fasaxaya wey. Marka ijaazatulmujaazi lahu, qofka mujaazi lahuga ah oo asaga loo ijaazaynayo ee xirowga ah, daalibka ah, waka oo haddaba ijaazaynayo weeye almujaaza bihi wey. Maha xadiidkii mujaaza bihiga ahaa uu sii ijaazaynayo weeye. Macnaha sheekh baa ijaaze xadiid kusoo xambaaray oo sheekhiisa kale usoo ijaazeeyey, ninkii loo ijaazeeyin asna xadiidka ijaazuu kusii bixinaya haddana ha uu sii ijaazeynaya, saas weeye. Wadalika mithaala ka ajaztuka weeye, waan ku ijaazeeyey. Fiiri, waa mujiiskii. Ka ajaztuka, waan ku ijaazeeyey nin yahow, mujaazaatii, waxyaabihii aniga la ii ijaazo siiyey yaan adigana ku ijaazaynayaa weeyaan. Famanacahu haddaba ijaazatulmujaazagaasi bacdun bacdu man dul qaar baa reebay, manko laa yuctadu aan la toodweynin bihi, dad aan la ictibaarinaynin oo hadalkooda uu daciif yahay, dadkaasi ayaa diiday. Laakiin wasaxiixu, sida saxiixa ah, alladii saxiixaasoo calayhi korkii alcamalu camalka uu yahay, jawaasuhu arrinkaas inuu bannaan yahay wey, mujaazat lmujaazi inay bannaan tahay wey, sida saxiixa wey. Wakaadhe lagu kaaftoomi karo weeye. Waka wabihi asagaasaa wabihi biljawaazi, jawaaskaas ayaa qadaca alxufaadu, raggii xufaada ahaa ayay gooyeen weeye, raggaasay way gooyeen weeye. Oo yaa ka mid ah? Addaara Qudniy, naaqidkii weynaa Daara Qudni ahaa ayaa muxuu ahaa arrinkaasi caddeey oo gooyey weeye, waxba aan ka labalabaynin weeye. Wabnu Cuqdata ayaa gooyey, wa Abuu Nucaym, Abuu Nucaym asna arrinkaasi wuu gooyey, Alasbahaniyi. Wa Abulfatxi Nasrun ahaa wey, Abulfatxi oo asaguna haddee Nasrun ahaa ayaa gooyey, Almaqdasiyu, Maqdasiga loo nisbeeyey ayaa gooyey dheh, waqayruhum. Wa kaana Abulfatxina wuxuu ahaa, Abulfatxi wuxuu ahaa yarwii mid wariya wey bilijaazati, ijaaze ayuu ku warin jiray, can ilijaazati, ijaaze xaggeedana muxuu ayuu kaga warin jiray weeyaan. Isaga oo sheekhiisaba ijaaze kusoo xambaaray xadiidka ayaa isaguna muxuu ahaaye sheekhiisa usii ijaazayn jiray. Warubamaa waalaa inuu xiriiriya ayaaba la arkaa bayna halaatin ay halaati ijaazaatin, ijaazooyin saddex inuu xiriiriyo wey, asaga sheekhiisa, sheekhiisa, sheekhiisa kale.
Saddexdaba nin sheekhiisa wax ka maqlay aan jirin, ijaazo un inay ku xiriiriyaan baa yaa la arkaa wey. Waad fahamtaa malaynaa. Asaga sheekhiisa oo aabbaha ugu aadan waa loo ijaazay. Asaga aabbihii lama raba, sheekhiisa kale awowga ah waa loo soo ijaazeeyey. Wuxuu ka maqlay male, sheekha samaac kama maqlay, alqiraatu calaa shaykhi ma jirin, taan soo marnay waka ma jirin. Marka ninka isaga awowaha ugu quman waa loo soo ijaazay, sheekhiisa waa loo ijaazay, asna kan saddexaad wey ijaazo buu ku xambaarayaa. Warubama waalah waka inuu xiriiriyaaba la arkaa wey halaatin ay halaatha, waxaa weye bayna halaatin baan rabaa ijaazaati, saddex ijaaza inuu sidaa ku xariiriyaa. Wazaada gayruhu calayha asabca fa akthara dhe, qaar toddobayba gaarsiiyeenba. Waad ogaatay. Warajaxa shaykhunaa tawaaliiha cala ariwaaya, wa ayadoo ijaazada saa u xiriirta wuuba haddaba wuuba rajaxayba wey tawaaliiha cala riwaayati bilijaazati alcaama. Waka ijaazada caamka wuuba ka rajaxay can sheykhin bisanadin mutasilin bisimaac ka soco. Wayanbagii waxaa haboon liraawi ninka xadiidka warinaya biha bilijaazati ijaazada, bihada waxaa loo jeedaa bilijaazati can alijaaza, laba ahaataya iyo saddex gaarta iyo ka badnaatayaaba. Alijaazatu can alijaaza ninka wax ku warinaya waxaa ku habboon ta'amuluhaa inuu aada u ta'amulo oo aada u baarbaaro oo aada u fiiriyo, lianlaa yarwiya inuusan warinin darteeda maa wixii lam yadkhul aan geli karin taxtahaa taxta alijaazati wey. Ijaazadani can alijaaza la yidhaahdo waxaan hoos geli karin si uusan u warinin weeyaan. Waxyaaba waxaa jira ijaazada haddee laga shardiyo aan hoos geli karin, aan suuragal ahayn inay ijaazadu hoos galaan, si uusan arrintaasi u warinin inuu iska baarbaaro oo maarata arrintu aada isaga baaraa la rabaa wey. Waxyaabahan asaa kuu sheegi doono wey aan hoos geli karin. Wayanbagii liraawi ninka xadiidka warinaya oo markaasi daalibka ah ee sheekhiisa ijaaze kaga qaaday, sheekhiisana sheekhiisa kale ijaaze kaga qaaday oo ugu yaraan waxaa ku habboon ta'amuluhaa ijaazada inuu ta'amulo oo uu fiirfiiriyo uu baarbaaro, lianlaa yarwiya inuusan warinin darteeda dhe ee ijaazatu shaykhi shaykhihi, asaga sheekhiisa asagaaba ka qaadaye, sheekha sheekhiisa ijaazada ee uu sheekhiisa ku siiyey inuu baarbaaro wey. Kayfa hiya, siday ahayd, siday ahayd. Waa kaa ma ijaaza iska mutlaqay ahayd, waan ku ijaazeeyey miya? Waa kaa ma hadday agtaada ku sugnaatay iyo ma waxbaa la jiray, ma quyuud kalaa la socotay, siday ahayd waa inuu baaro wey. Lianlaa yarwiya inuusan ku warinin darteeda bihaa ijaazadaasi maa shay lam yadkhul aan gelaynin taxtahaa ijaazada hoosteeda. Fiir haddaba, fain kaanat haddii ay tahay ijaazatu shaykhi shaykhihi, mid hala baara laleeyahay, tan sheekhiisa maaha, sheekhiisa sheekhiisa kale u fogaada mogta sheekha kale, asaga sheekh baa u ijaazeeyey oo macnaha haddii kitaabkan Bukhaari ah wanka waan kuu ijaazeeyey waa ka ogow. Marka waan kuu ijaazeeyey kelimuu ku reebay, mise waan kuu ijaazeeyey iga wari, way kala tahay. Waan kuu ijaazeeyey keliya waa laga hor imaan doonaa oo waxyaabaha taxta aan gelaynin bay kamid tahay. Waan kuu ijaazeeyey kitaabka Bukhaari, waan kuu ijaazeeyey maku reebay, mise waan kuu ijaazeeyeye waan kuu fasaxay kitaabkana iga wari. Ha waka ijaaze waxaa jirta way imaan doontaa ee munaawalo wadata. Munaawala waxaa la yidhaahdaa kitaabka Bukhaari ahoo waana ku ijaazeeyey, qaado kitaabkan, noocahaa jirta waka oo munaawalo tamliik ah la yidhahdaa, wuuna siiyey wuuna milki siiyey kitaabka. Haddana to waxaa jirta munaawalo ahoos oo haddana uma amsaka, wuu siiyey kitaabka Bukhaariga, kan aan ku ijaazeeyey buri. Markuu arkay uu firfiriyey haddana keen buri kitaabkan aan iska leh, aniga kuma siinin.
Haddana wuu ka ceshaday. Waka marka way noocyo badan tahay. Marka waa inuu baarbaaraa way fiiri. Fa in kaanat haddii ay tahay ijaazatu shaykhi shaykhihi, u fiirsa markaa ninkan daalibka ah shaykhiisaas oo aabbaha u ah, shaykhaa sheekhiisa kale ee awowaha u ah, soo ma artid, haddii ay ahayd ajaztu waan u ijaazeeyey lahu shaykhani waan u ijaazeeyey maa wixii saxa asaxay cindahu agtiisa ka asaxay hadduu lahaa. Adiga agta ninkan agtiisa wixii ka asaxay oo ka sugnaaday yaan u fasaxay oo min samaacii aniga maqalkayga ah. Marka adiga shee ninka fiiri, sheekhiisa sheekhiisa sidaa leh, kan sidaa lagu ijaazaynayna kee wey? Waa ninkan had daalibka sheekhiisa wey. Waad fahamtay soo maha? Ajaztu lahu waxaan u ijaazeeyey maa wixii saxa cindahu sheekhani agtiisa ka asaxay oo min samaacii aniga maqalkayga oo wixii aan soo dhegaystay ah yaan u ijaazeeyey. Sida hadday ahayd oo fara'a uu u arka weeyaan, waa ka ninkan daalibka ah oo arrintu markaa taagan tahay. Waa ka ninka hadduu u arko samaaca shaykhi shaykhihi, fiiri, asaga sheekhiisa sheekhaa sheekhiisa awowaha u ah samaaciisa haddii uu u arko, waka aha falaysa lahu oo fara-a uu arka dheh, fara-a wuuba arkayba samaaca shaykhihi asaga sheekhiisa sheekhiisa kale wuxuu soo dhegaystay. Waka sheekha sheekhiisa ijaazo kuma qaadin owda, sheekhiisunbaa ijaazadu ka soo bilaabanaysaa. Sheekhiisa sheekhiisa simaac wey. Ha wuxuu soo dhegaystay oo sheekhiisa kale ka soo dhegaystay buu arkay, indhuhu ku dhuftay. Falaysa uma sugnaanin lahu daalibka ninkaad u dambeeya, saddexda nin u dambeeya, riwaayatuhu samaacaasi inuu ka wariyo can shaykhihi sheekhiisa inuu ka wariyo ma banaana weeyaan. Uu yidhaahdo ilan sheekhiisa sheekhiisu arkay samaaciisa mogtahay, kani waxaan anugu ka maqlay sheekhaygaan ka maqlay inuu yidhaahdo maya, sheekhaygaan ka wariyey inuu dhaho ma banaano wey. Maxaa yeele asaga kama warinin mugta, sheekha sheekhiisa samaaciisu arkay, sheekha sheekhiisa oo awowaha uguman samaaciisa xadiiduu soo dhegaystay dhegihiisu ku soo xambaaray ayuu arkay. Marka ma dhihi karo sheekhaygaan ka wariyey, ma dhihi karo sheekhaygaan ka wariyey, ma dhihi karo. Waa inuu caddeeyaa sheekhayga oo hebel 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 ah ayaa ii ijaazeeyey, ijaaza ayaan ka qaaday, sheekhaygaan ka qaaday, bil ijaaza ayaan kaga qaaday wey. Asaguna can shaykhihi buu bil ijaazati kaga qaaday waa inuu yidhaahdaa wey. Haddana kaasna can shaykhihi buu bisamaaci kaga qaaday, saas waa inuu dhaho wey. Arrinta in la caddeeyo wey. Kii ijaaze kaga qaadayna ijaazanimadiis la caddeeya, alfaada ijaazada loo yaqaanay lagu caddeeyaa. Kii samaaca kaga maqlayna qaala wuxuu yihi samictu kada, waka samaaciisa kaasna waa in la caddeeyaa, waa in la caddeeyaa wey. Milan wuxuu isku darajo maha, waan soo marnay. Samictu yaa ugu darajo sarreysay, alqiraatu cala sheekh tii ahabaa ku xigtay, tan tii saddexaad wey ijaazada, tii saddexaad weeye ayadu lafteeda. Tii toddobaad baan maraynaa, way noocyo badan tahay. Watawaka haddii fara-awdeedna wuxuu arkay samaaca shaykhi shaykhihi, sheekha sheekhiisa samaaciisu arkay, falaysa lahu daalibka uma sugnaanin riwaayatuhu maagaasi kitaabkaasi warintii uma sugnaanin, inuu sii gudbiya uma sugnaanin can shaykhihi uu ka wariye wey, can shaykhihi sheekhiisa ka wariye wey. Ilaan sheekhiisa waxaaba kama warinin, sheekhiisa maaha eh, waka sheekhiisa sheekhiisa samaaciisu arkay ninkaane. Canhu dhe shaykh canhu can shaykhi shaykhihi xaal u maaratay uu u sugnaaday. Hadda shaykhi sheekhii baa xadiid ku sugnaaday soo maha, sheekhiisa inuu ka wariyo uma banaano wey. Xataa yacrifa, ilaa an yacrifa, ilaa uu ka aqoonsado annahu shaygan uu warinaya ee xadiidka ah hadduu kitaab yahay iyo haddii axaadiis dhowra ay yihiinba isku mid weeye. Ka hal xadiid hadduu yahay waa isku mid, kitaab dhan waa isku mid. Ka xataa yacrifa, ilaa uu ka aqoonsado weeye, annahu shaygan uu warinayo saxa inuu ka asaxay cinda shaykhihi, Waa ka sheekhiisa agtiis inuu ka asaxay ilaa uu ka ogaado weeye. Kownuhu kownu lmarwiyi, shaygan la warinayo ahaantiisa ay asaxdo, min masmuucaati shaykhihi dhe. Waka sheekhiisa masmuucaadkiisa inuu yahay ilaa uu ka hubsado wey. Wuu baarahayaa mogta asaga daalibkan sheekhiisa sheekhiisa kale masmuucaadkiisa inuu yahay inuu ka aqoonsado weeye. Ilaa uu ka aqoon ilaa marka hore mogtahay ajaztu lahu maa saxa cindahu min samaaci buu marka hore yiri mogtahay. Marka ha baaro waxaan sheekhiisa sheekhiisa samaaciisa inuu yahay ha baaro wey, ha ogaado. Ilaa uu ka ogaado kama warin karo wey, ilaa uu ka ogaado kama warin karo. Laakiin marka hadduu ogaado sidaasi dhag wey. Farcun hada kani farcun feera nefsi way yidhi. Fiihi masaa'ilun baa ku sugan, masaa'il ayaa ku sugan wey, oo arrimihii hadda aan ka soo hadlaynay ijaazada iyo faraceedii un weeye. Qaala Abulxusein ibnu Farisin wakaa wuxuu yidhi haddaba sideedaba masalo guud weytan, alijaazatu ijaazadu ma'khuudatun waxaa laga soo qaatay min jawaazi ilmaa'i biyaha wakaa ogolaanshahoodii weeye, alladii biyahaasoo tusqaahu waka la waraabinayo almaashiyatu xoolaha la waraabinayo walxarhu beerta laga waraabinayo oo la ogolaado ninkii iska lahaa intuu ogolaado wakaa ogolaanshaha laga soo qaatay wey. Ha banayn macnaha adiga lagu banaynayo lagu ogolaanayo ijaazi ma ogtahay waxaa weye wax lagu ogolaanayo oo lagu banaynayo wey oo lagu fasaxayo wey. Alijaazatu ma'khuudatun hadduu luqadeeda u noqday waxaa laga soo qaatay min jawaazi ilmaa'i biyaha ogolaanshahooda alladii maasoo tusqaa la waraabinayo hu maagaba almaashiyatu xoolaha iyo walxartu beeraha la waraabinayo. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa istajaztuhu waan ka ogolaansho dalbay, fa ajaazanii wuu ii ogolaaday. Idaa asqaaka markuu kuu waraabiyo, idaa asqaaka markuu kuu waraabiyo de adiga uu kuu waraabiyo maaan biyo muh limaashiyatika xoolahaagana uu biyo kuu waraabiyo wey, ow ardika beertaada uu kuu waraabiyo wey. Kadaaka sidaasaa daalibulcilmi ninka haddaba cilmiga dalbahayna waa saasaa loogu ogolaanaya wey. Yastajiizu wuxuu dalbahayaa ogolaansho alcaalim alcaalima caalama caalama maaha alcaalima weeye. Caalim iska khalad badan yihiin. Marka wuxuu ka ogolaansho dalbahayaa alcaalima ninka caalimka ah cilmahu cilmahi buuna ii qorahaya haddana cilmahu saasaa la rabaa cilmigiisa inuu u soo gudbiyo oo uu u ogolaado waka ayuu ka dalbahayaa wey. Deedna fa yujiizu caalimkiina hu cilmi, fa yujiizu caalimkii hu waka daalibka ayuu u soo gudbinayaa wuu u ogolaanayaa wey. Markaas marka fa calaa hada almacnaa macnahan hadda uu ka soo hadlay sheekha, in jaraynaa haddaanu ku dureersanno calaa hada almacnaa macnaha kan, yajuusu waxaa bannaan an yaquula inuu sheekhii yidhaahdo ajaztu waanu u ogolaaday waanu ijaazeeyey fulaanan hebel ninkii la yidhaahdo masmuucaatii wax alle wixii aan soo dhegaystay waa samci hadogow wixii aan soo dhegaystay baanu ijaazeeyey sida hadduu yidhaahdo ayaa bannaan wey. Facalaa in jaraynaa calaa hada almacnaa macnaan haddaan ku duldureersanna weeye hadda uu soo qariray. Waka yajuusu waxaa bannaan an yaquula sheekhu inuu yidhaahdo ajaztu fulaanan baanu ijaazeeyey masmuucaatii inuu yidhahdo way bannaan tahay wey, way u bannaan tahay dheh. Waka waman jacala ninkii ka yeelay weeye masmuucaatii waxaa la mid ah marwiyaatii baa ka mid ah wey, oo ficilka markaa uu ka dhigo mucadda ajaztu fulaanan masmuucaatii la mafcuuleyso marka waka mucadiyan alficla bigayri xarfi jarin ficilka marka wax xarfi jar ah aan lagu gudbinin wey. Meesha ajaztu fulaanan macmula maca masmuucaati la yidhaahda weeye dheh. Marka saas ay tahayna meeshaas gadaal buu ka sheegi doonaaye lafdiga riwaaye ah lafdigaasaa ka xadfan meeshaa ku qadaran. Fiiri ajaztu waanu ijaazeeyey fulaanan Masmuucaati suma riwaayata masmuucaati, waxaan soo dhegaystay werintooda inuu yidhahdo wey. Ijaazo keliya maaha, riwaayata masmuucaati baa ku xadfan meeshaas, taasaa ku xadfan. Waman jacala ninkii ka yeelay alijaazata ijaazada idnan un ka dhigay, waxaa lagu idmay un macnaheeda ijaazada macnaheeda axaadiidta laysu ijaazaynaya idn ninkii ka dhigay. Waman jacala alijaazata ijaaza ninkii ka dhigay idnan idn un ninkii ka dhigay, wahuwa kaasiina almacruufu sida la yaqaano oo macruufka weeye taase. Hee yaquulu wuxuu leeyahay ajaztu waan ku ijaazeeyey, ajaztu waan ijaazeeyey, bimacnaa adintu way uga hode ijaazada bimacnaa idni buu ka dhigay mogtahay. Ajaztu waan idmay lahu fulaan riwaayata masmuucaati, riwaayata buu gelisay marka riwaayata masmuucaati, waxyaabihii aan anigu soo dhegaystay wa ka warintooda ayaan u idmay. Ha, saasuu leeyahay. Ijaazada ninkii macnaheeda idin ka dhigay waana sida macruufka ee mashhuurka sidaa weeye ee wuxuu leeyahay markuu ijaazaynaya ajaztu lahu riwaayata masmuucaati buu leeyahay, saas riwaayata masmuucaati buu leeyahay, riwaayata buu ku darahayaa. Ninkan waxaan u idmay way ka dhigan tahay marka waxaan soo dhegaystay inuu sii wariyo oo dadka u sii sheego, kaas ayaan u sii idmay buu leeyahay wey. Marka wuu yeeli karaa marka hadduu ninkaas ahl u yahay laftiis, ninka xerowga oo la ijaazaynaya waa ninuu og yahay kitaabka inuu yaqaano, ahal inuu u yahay buu og yahay. Waka nin uu eber ku og yahay, eber maxaad ijaazayn? Dadka inuu lumiyo miyaad u ijaazayni? Lama rabo qof aan waka ama waxba ku ogeyn inaad kitaabkii Bukhaari ama Muslima Abu Daawuud baan ku ijaazay inaad tidhaaha, maya, suuragal maha wey. Waka ninkan nin adiga maqaamkaaga inuu qumo aada ugu talagashay oo diinta si saxa inuu u fidiyo aada ugu talagashay wey, waa in aqoontiisa iyo dayaanadiisa iyo camalkiisa iyo aad ku kalsoon tahay wey. Ee fasax keliya rabo mogtahay, fasaxan macno weyn buu ku fadhiyaa ninkan asaga laftiisa culimada ah xaafidka ah waka ahlulahiga. Ninkan fasaxa uu fasaxayo barakaa la socoto, barako weyn baa la socota. Marka idinkan ciyaar maaha, marka uu ku idmahayo wey. Idinkani ciyaar ma aha. Ijaazada waxa loogu dhegan yahay waa saas. Saas soco. Wamataa qaala haddii uu yidhaahdo wey sheekhii, ninkii Sheekh ahaa ee mujiiska ahaa ee wax ijaazaynayey, hadduu yidhaaho ajaztu waan u ijaazeeyey lahu mujaazu lahugii, ninkan aniga maaragtay wax u ijaazaynaya xirowga ah, masmuucaati wax allay waxaan anigu soo maqlay ayaan u ijaazeeyey buu yidhi. Kow oo riwaayadii buu ka tegay meesha, saa u garo. Wamataa qaala ajaztu lahu masmuucaati unbuu yidhi, riwaayo kuma darin. Wakafa cala alxadafi, kani xadaf dushii buu ahaaday, riwaayada ka maqan. Facala alxadafi xadaf dushii buu ahaaday, kelima in la xadfana way bannaan tahay. Facala alxadafi weeye kamaa fii nadaa'irihi, asagay waxay la mid ah siday yihiinba fiiri. Wax allay wixii maaragtay kelimo mudaafa ay ka go-an tahay oo dhan oo kan nadiirkiisana waa la mid buu ku yidhi. Maxaa qadaran marka? Ajaztu lahu riwaayata masmuucaati baa meesha ka maqan, xadafku waa kaas. Waa kaa asaga keliyana ma ahee, kamaa fii nadaa'irihi, nadaa'irtiisa o dhan siday yihiin weeye. Wa minhu waxaa ka mid ah nadaa'irtaasi was'al ilqaryata ka mid ah kuy. Was'al ilqaryata maxaa ka maqnaa jiray? Was'al ahla alqaryata somahayn, ahalkaasaa ka maqan weeye. Waa isticaaradii xadafka ahayd wey, isticaaradii xadafka ahayd wey. Usuul Fiqi ninka waxaa ka soo arkay arrintan usuul Fiqi way ka sii weyn tahay, balaaqay jirta, xaggaasay jirta. Isticaara xasadaad maqasho aniga balaaqo wey, laakiin balaaqada haddana meel kasta aan looga maarmin. Usuul Fiqi ay ku jirtay, haddana meeshana noogu timid, halkan fannigan haddana noogu timid. Soo markiis qaaluu waxay yidhaahdeen culimadii innamaa tustaxsanu waxaa la wanaajisanayaa sideedaba alijaazatu ijaazada idaa calima weeye hadduu og yahay uu yaqaano Almujiizu ninka wax ijaazaynayaba maa yujiizu wuxuu ijaazaynaya xadiidka horta inuu yaqaano ayaa la wanaajistay. Wakada almujaazu weeye lahu ninka loo ijaazaynay oo wakaana dhe wakaana almujaazu lahu ninka mujaazu lahuga loo ijaazaynayana uu yahay min ahli lcilmi, ahlu cilmi uu yahay. Waishtaradahu arrinkani wayba shardiyeen bacdahum, waa qaarkood wayba shardiyeenba, istixsaan ma ahee wayba shardiyeen. Wuxuu ku leeyahy ma garan ninka wax ijaazaynaya waxaa wanaagsan oo la wanaajistay aada loo qurxistay ninka wax ijaazaynaya inuu asagu horta yaqaano waxaan uu ijaazaynayo wey. Hadduu yidhaahdo kitaabkii Bukhaari habaan ku ijaazeeyey, uu xerowgiisa ku yidhaahdo, Bukhaarigiina uusan gacanba ku haynin, muxuu ijaazaynaa? Nin yiri bay lamid tahay inigo 1000 shilin baan ku siinayaa, kunkan ma hayo, jeebkaba oguma jiro, muxuu siin? Maba haye. Saa oo kale wey, nimaan Bukhaarigiiba haynin asagaba ka madow, Bukhaarigan ku ijaazay hadduu dhaho waa hadal wadkii galay wey, waxba kama jiraan. Waxaa la wanaajistay buu kuleeyahay kitaabkan uu ijaazaynaya sheekha inuu yaqaano asagu. Waxaa kaloo lamid ah ninka loo ijaazaynayana nin ahlu cilmi ah oo kitaabkaasi in loo fasaxo, waka in loo fasaxo ahlu ah waa inuu yahay isna. Waa masale basida wey, inuu ahlu yahay. Laakiin nimaan maaragtay xiro oo haddan duurka ka yimid oo xadiis waxba aan ka garanaynin, haddaad tiraahdo Bukhaari, Muslim, Abu Daawuud baan ku ijaaziyey haddaad tiraaho, waad lumisay ninka adna. Nimaan waxba fara ku haynin weeye dheh. Culimada qaarna arrintaa istixsaan ma ahee wayba shardiyeen, waaba shardi bay yidhaahdeen dheh. Maba xumo shardigaas markaad fiiriso, shardigaasi maba xumo weeye dheh. Ha, qaaluu waxay yidhaahdeen culimadii inamaa tustaxsanu waxaa la wanaajistay alijaazatu ijaazadii idaa calima almujiizu ninka sheekha mujiiska ah inuu asagu og yahay uu garanayo wey maa xadiidka yujiizu uu haddaba uu ijaazaynayo, waa inuu og uu garanayo way laftiisa. Wa kaana haddana uu yahay almujaazu lahu dhe meesha almujaazu lahu ninka loo ijaazaynayana uu yahay min ahli lcilmi. Waishtaradahu arrinkani waka cilmu lmujiizi iyo wa cilmu lmujaazu lahu way meeshan labadaba inay dad caalimiin ay yihiin. Dadka culimada qaar wayba shardiyeenba, haddii kale ijaaza maba jirtay dheheen. Tii hore istixsaan bay ahayd, tanna waaba shardiyeen. Waxukiya marka shardigani waxaa laga warinayaa oo laga xikaayoonayaa can Maalikin, Imaam Maalik baa laga soo tabinaya wey, imaamka weynaa. Arrintaa waaba shardi buu yidhi, arrintaa waaba shardi buu yidhi. Wa qaala Ibnu Cabdilbar, Ibnu Cabdilbar asna imaam kale weeye oo Maaliki a weeye, wuxuu yidhi asaxiixu sida saxiixa ah annahaa ijaazadu laa tajuusu maba bannaano ilaa limaahirin nin maahir oo xaadiq ah oo dee waka bisanaacati. Sanaacadani waxaa loo jeedaa xadiidka culumtiisa loo jeedaa, xadiidka culumtiisa iyo sanaacadiisa maahir ku ah, caalim ku ah mooye, qof kale in loo ijaazeeya ma bannaano weeye. Fii mucayanin, fii marwiyin mucayanin, xadiid oo haddana mucayan ah. Mucayanka waxaa weeye waa wixii la warinayay xadiidka ahaa wey, xadiid mucayan ah ama xadiid fulaan ama kitaab fulaan yaan ku ijaazeeyey, waka waxaan ka ahayn kuma banaanay. U adkay ninkan Ibnu Cabdilbar waa adkay sooman waka. Horta ninka loo ijaazeynayo wuxuu yidhi waa inuu maahir ku ahaadaa fannigan xadiidka la yidhaahdo, waa ka saxiixiisa iyo saqiimkiisa iyo rijaashiisa iyo kadaa wa kadaa. Dee culuumulxadiid wax la koobi kara maa ogde, sanaacada waxay culuumulxadiid oo dhan ku koobaya. Waka xadiidka culuumtiisa inta badan xadiid culuumtiisa waxaa kooba fanniga mustalaxa la yidhahda kooba. Fanniga mustalaxa la yidhahda yaa culuumulxadiid looga hadlaa, soo maha? Marka fannigan sanaacadiisa iyo farsamadiisu nin maahir ku ah Waka injineer ku ah mooye nin kale looma ijaazeyn karo yiri weeyaan. Weliba xadiidka loo ijaazeynayana uu yahay mucayan uu yahay wey, la yidhahdo kitaabu Albukhaari la yidhahdo oo kale mucayan sooma, kitaabu Daawuud, Nisaa'i oo kale la yidhahdo wey, magaciisa la sheego. Wuxuu diidan yahay kulli wixii aan soo maqlay waan ku ijaazay oo kale ti cumuumkaasuu diidan yahay, caamkaasuu diidan yahay sheekhana wey. In laisugu khilkhilaafayo oo inta badana la banaynayo waan soo marnay, kaa laftiisa caamka ah waan soo marnay wey. Laakiin arrintan waxaa wata, yaa wata? Ibnu Cabdilbar ayaa wata wey. Wa qaala Ibnu Cabdilbar Almaliki wuxuu yidhi: asaxiixu, sida saxiixa, annahaa ijaazadu laa tajuuzu, ma bannaano wey in qof loo ijaazeeyo ilaa limaahirin, nin maahiro xaadiqahoo caalim ku ah mooye, bisanaacati weeye. Xadiidka haddaba waxaa weeye farsamooyinkiisi weeye iyo culumtiisii fii marwiyin mucayanin weeye, shay haddana marwi ahoo mucayana, waa kitaabkii waxay lamid ah, kaasoo weliba laa yushkilu wey isnaaduhu, isnaadkiisa aan ishkaal iyo shaki galaynin, saasuu ku leeyahay wey. Isnaadkiisana aan shaki ku jirin. Masalan waxaa jira, ma og tahay, xadiid isnaadkiisa abtirkiisii uu ishkaal ku jiraa jira, ha oo meelaha qaar calaamad su-aal ay saaran tahay, kaas lama ijaazeyn karo leeyahy, lama ijaazeyn karo. Kitaabba sanadkiisu maarata uu cad yahay oo waadix uu yahay, waaga baryey uu ka cad yahay, sanadkiisu sidaa yahay umbaa la ijaazeyn karaa buu leeyahay weeye. Waka xadiis dhinac loo yar dhigaa jira oo baaritaan ku socdo oo weli maaragtay sanadkiisu ishkaal aan ka baxsanayn yaa jira. Ka oo kale hataa lama ijaazeynayu leeyahay, ka soco. Wayanbagii waxaa habboon lilmujiizi, marka ijaazada nidaamkeeda guud buu hadda ka hadlahayaa. Wayanbagii waxaa habboon, maadaama uu toddoba qayb usoo kala dhigay uu ka soo baxay. Waka wayanbagii waxaa habboon lilmujiizi, ninka ijaazaynaya, kitaabatan, qoraal wax ku ijaazaynayo, an yatalafada, inuu ku dhawaaqo, bihaa bilijaazati, ijaazadii inuu ku dhawaaqo ayaa habboon buu kule. Nin baa mathalan ba ijaazaynaya, wuxuu ijaazaynayna waa qoraal, xadiis buu qoray ama kitaab buu qoray, kitaabkii oo qoran yuu ninkii u dhiibahayaa, waan ku ijaazeeye, waa ka hawa buu leeyahay. Waka mathalan ijaazadii buu qorahayaa, anigoo ah sheekh fulan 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 waxaan ku ijaazeeyey kitaab fulan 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 buu leeyay, mogtahay. Ijaazadii oo qoraal ah yuu u dhiibahayaa, saasaan ka wadaa macnaha, ijaazadii oo qoraal ah yuu u dhiibahayaa ninkii. Qoraal intuu u dhiibo un yuu aamusina, ijaazadana ha ku dhawaaqo, ajaztu laka ha yidhaahda wey, ajaztuka ha yidhaahda wey, waan kuu ijaazeeyey kitaab Albukhaariyi ee farwihi cani, aniga iga wari ha dhaho wey. Saa way macnaha. Wayanbagii lilmujiizi, ninka ijaazaynaya waxaa habboon, kitaabatan, qoraal ku ijaazaynaya. Wuxuu maanta wax ku ijaazaynayaba qoraal weeye, uu iska aamusnaayo, ijaazadiibuu qoray wey. An yatalafada, inuu ku dhawaaqo ayaa habboon, bihaa ijaazadii ku dhawaaqo, uu yidhahdo waan ku ijaazay, uu yidhahda ayaa habboon weeye. Fa in iqtasara, hadduu ku gaabsado weeye, cala alkitaabati, qoraalkii unbuu ku gaabsaday, intuu qoray inbuu qoraalka warqadii unbuu u dhiibay wadaadkii oo inuu ijaazeeyay ku qoran tahay unbuu u dhiibay. Fain iqtasara, hadduu ku gaabsado, cala alkitaabati, qoraalkii keliya hadduu ku gaabsado, maca qasdi lijaazati, ijaazayn qasadkeediina lala qabo. Waana u dhiibay, waana qoray inuu ijaazayni waa u qasdahayaa, soo ma saxad, way ansaxaysaa buu yiri. Tan kale way ku habbooneed une shardi ma ahayn. Marka ijaazadii waxay ahayd alqismu athaalithi min anwaaci taxamuli bay ahayd, taa la soco. Waxaan ilaa toddoba la waday waxay ahayd anwaacu lijaaza unbay ahayd. Marka saddex baan ka soo baxnay oo min anwaaci taxamuli ah. Saddexda ma garan? Aclaahaa, tan u sarraysay, assimaac, waxaad sheekhaada ka maqashay ahayd. Wathaani waxay ahayd Nooca labaad oo min anwaaci taxamuli ka mid ah alqiraa'atu cala sheekhi bay ahayd, iyadana noocyo ilahayd. Tan saddexaad alijaazatu wey. Saddexdaasaan ka soo baxnay, tii afraad baan joognaa marka. Waka haddaba alqismu araabicu, qeybka afraad baa lagu yidhi. Waka oo min anwaaci taxamuli, min aqsaami duruqi taxamuli alxadiid, xadiidka xambaaridiisa duruqda loo marahayo aqsaamteedii ka mid ah almunaawalatu, munaawalaa la yidhaahdaa. Munaawala waxaa weeye ka xadiidka lagu ijaazaynayo, ama kitaab ha ahaado ama xadiid gaara ha ahaadee, ayaa lagu dhiibayaa. Munaawala dhiibid wey, ayadaa dhowr usii kala qaybsami doontee waa lagu dhiibayaa. Ha, marka ijaazana way la socotaa, uga wade ijaazana way la socotaa, munaawala weeye. Fiiri marka munaawala weeye. Hiya munaawaladii darbaani, duu darbayni, laba nooc mid u saaxiiba weeye. Maqruunatun munaawalatun, munaawala oo maqruunatun lala xiriiriyey bilijaazati, ijaaza lala xiriiriyey, wa mujaradatun, munaawala oo mujarada ah, labadaa weeye. Iska ilaali marka. Ninkan wuxuu kuu dhiibay kitaabu fulaan buu kuu dhiibay, munaawalada way dhiibista. Weliba wuxuu kuu raaciyay waan ku ijaazeeyey. Munaawala maca alijaaza la yidhahdaa. Mujaradadan maxay tahay? Wuu kuu dhiibay, indhaha buu kaa fiiriyey, wuu kaa aamusay sheekha bes, ijaazaba kuma daran. Mujaradaa la yidhahdaa, munaawala mujaradaa la yidhahdaa wey. Fiiri haddaba, falmaqruunatu waxaa weeye, falmaqruunatu ay falmunaawalatu almaqruunatu, munaawalada ee lala xiriiriyey ijaazada lala xiriiriyey, aclaa anwaaci alijaazati, ijaaze anwaacdeeda midda ugu sarraysa weeye, mutlaqanba kala saarsaarid la'aan weeyaan. Ijaaze anwaacdeeda kee ugu sarreeya haddii lagu yidhaahdo, munaawala oo almaqruunatu bilijaazati lala xiriiriyey taasaa ugu sarraysa wey. Maxaa yeele ijaazadii afka ahaydna waad haysataa, kitaabkii oo cayntiisi laguu dhiibayna waad haysataa, soo markays taasaa ugu sarraysa weeye. Wa min suwarihaa, suwari lmunaawala, marka ayadaa suurooyin badan leh marka munaawalada fiiri. Wa min suwarihaa suwari munaawalati weeye. Munaawalada isu dhiibka waxaa weeye suurooyinkiisii waxaa ka mid ah an yadfaca shaykhu, sheekha inuu u dhiibo weeye, ila daalibi, daalibkiisa, asla samaacihi, sheekha samaaciisa asalkiisa inuu u dhiibo weeye, aw muqaabalan, mid la qaabiliyey, bihi weeye, asalka la qaabiliyey, oo wayaquulu sheekhi uu yidhaahdo weeye: haadaa kani samaacii, kani waxaa weeye maqalkaygii weeye, aw riwaayatii, aniga waxaa weeye warintayda weeye, can fulaanin, sheekhayga fulaan aan ka wariyey, ee farwihi cani, farwihi cani, iga wari. Middaa weeye suurada koobaad uguna wanaagsan, middaa weeye. Muxuu yidhi? Shaykha ayaa wuxuu u dhiibay daalibka asla samaacihi buu u dhiibay. Asla samaac mataqaana? Markii ninkan sheekha uu sheekhiisa wax ka soo qorahayay, ka soo maqlahayay, sheekhii samaac buu kaga soo qaaday, waa ka qorahay soo maha? Samaacii asalkiisi sugnaa buu haystaa. Waxaa lasii qorqoray iyo wuxuu meelaha ka helay iyo koox helow ka qaaday iyo waxaas inay sugan yihiin lama oga mogta, lama rabo. Sheekhiisa uu ku kalsoon yahay, imaamkii weynaa uu sheekhiisa sheekh ka dhigtay, markuu xadiidka ka qaadahayay kitaabkii uu ka qoray, kaasaa aslu ah, asal ah, kaasuu haystaa. Waxaa lamid a kaas hadduusan haysaninna, muqaabalan bihi, asalkaa mid la qaabiliyey oo laga saxay ayuu haystaa, xarfan bixarfin, kelimatan bikelima looga saxay. Mathalan asalkii baad halkan dhigatay, ku kala oo kii asalkaagii laga saxay yaad haysataa, ama adiga ka sax ama nin kaleoo mawthuuqa lagu kalsoon yahay ha ka saxo. Kaasna asalkii unbuu lamid yahay, soo martid? Asalkii baa la qaabiliyey haddii lagu yahay, asalkii baa laga saxay wey. Yaa laga saxay wey. Muqaabalayntu waa saas. Adiga markaa cashar dhigato qur-aanka, casharkaasi kitaabka inta ku yaalla soo weligaa kama ansixinin qur-aanka inta halka kitaabka inta ku yaalla Ilaa wax khaladaa laga yaaba markaad qoraysay. Marka ninkii fadiin ah marka waxaa weye kitaabkii fiirinaya, qaala qaala inay inta ku taallo sax ugu taalla fiirinaysaa. Waga haddana qaala Allahu tacaala ina Allaha macakum, ina Allaha macakum, inta ka fiiri. Waka yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu, inta ka fiiri. Waka waad saxatay. Marka muqaabala taasaa la yidhaahdaa, muqaabala taasaa la yidhaahdaa. Marka looxi saas loo qoro wuxuu ka fiican yahay looxi inta mar kitaab laga qoray dhag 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 dhag, markaad bogtay kitaabka intaas ku laabtay looxi waan akrin haddaad tidhaahdo, meeshaa khalad inuu ka soo baxo way u badan tahay. Ilaa qof wax qoraya oo mogtahay yaad ahayd hor wax buubsinayay, waad ilduufi kartaa, waxbaa si kaa noqon kara waxba. Hadduu macallinka kuu yeerinayna kaba sii daranba. Hadduu macallin cashar kuu yeerinayay, maxaas qor waa macallin saas saas saas, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqu llah waltandur nafsun qor buu kuleeyay mogtahay. Waka waltandurnaad wax kale u malaysaa suurgala, wax kale aad qorto, waltandurba waka wax kale aad qorto, hadhow macallinkii looxa waa in loo geeya. Marka macallinkii marka uu xifdisay qur-aanka sooma, wuu fiirina, wuu saxayaa. Muqaabalo marka hadaad maqasho waa sixitaankii macallinka oo kale weeye, ama kitaabka laga saxanayo wey, laga saxanayay oo kale wey. Marka si kale u qaadana. Wa min suwariha suwari lmunaawalati, xadiidka laisu dhiibahayo waka oo sidaa lagu warinaya suurooyinkiisii waxaa ka mid ah an yadfaca shaykhu, u fiirso, shaykh inuu u dhiibo weeye ila daalibi ninka xerowgiisa asla samaacihi, maqalkiisa asalkiisi, kitaabkii uu sheekhiisa ka qoray wey, oo misena asalkii markaa ma hayee, muqaabalan bih, mid la qaabiliyey, asalka la qaabiliyey oo laga saxay ayuu haddaba yuu daalibka u dhiiba ayaa wey. Markuu u dhiibo ilaa munaawalada lagu sheegay u dhiibidda wey. Waka markuu saa ugu dhiibo, wayaquulu deedna sheekhi wuxuu leeyahay haadaa kani samaaci, wuu ku dul adkeynaya soo martay, kani waa samaacaygii sheekhayga aan ka soo maqlay weeye, ow mise riwaayatii aniga warintayda weeye, can fulaan hebel hebel aan ka wariyey, sheekhiisun buu sheegahayaa wey, ee farwihii iga wari, canii aniga iga wari inuu yidhaahda wey. Kow ow mise waxaa kaloo lamid ah ajaztu aniga waan kuu ijaazeeyey laka adiga riwaayatahu samaacaygan warintiisa canii aada iga wariso ayaan kuu ijaazeeyey. Waka intaasuu kusoo gaabay. Uma markaa kadib uu saa yidhaahdo oo kitaabkii uu daalibkii u dhiibo, yubqii sheekhii wuu baaqi yeelahayaa hi oo kitaabkii ah macahu maca daalibi, daalibkii maciisuu baaqi yeelahaya, waa uga tegayaa. Waka kitaabka meeshuu ku baaqi yeelahayaa. Kitaabkan hoo iga wari markuu yidhiba meeshuu ku baaqi yeelahayaa weeye. Tamliikan xaaluu yahay weliba milkisiin, xerowgii baa kitaabka milki loo siiyeyba. Waka oo misena tamliig ma ahee, liyansakhahu inuu kasoo guuriyo darteed weeye, ow naxw wixii la mid ah. Wuxuu yihi kitaabka qaadee, waxaad yeeli kasoo guurso. Naskhiga waxaa weeye wixii kitaabkan ku yaallo oo masmuucaadkayga kasoo guurso, si saxan ooga soo guurso ayuu yidhi wey. Marka xoogaa buu meesha ku baaqi yeelahayaa. Hadhow markuu ka dhamaystina, ma dhamaysatay kitaabkii? Ha, hadda ii soo celi buu leeyahy. Waka meeshan dambe wey, laakiin tamliig waa milkisiin weeye. Horta nooc waa taas, munaawalada suurooyinkeeda noocaasaa ka mid ah. Wa minhaa hadda waxaa weeye suwarihaa, haddana munaawalada suurooyinkeedii waxaa ka mid ah haddana an yadfaca daalibu. Maanta daalibkii qofku waxaa dhiibahay faacilnimada fiir inay godan tahay, fiir daalibu soo kuma godna sa faacila dee. Wa minhaa waxaa ka mid ah an yadfaca daalibu, daalibka xirowga inuu u dhiibo wey ilayhi ila shaykhi, sheekha inuu u dhiibo weeye samaacahu maqalkiisa weeye, samaacu samaaca shaykhi, sheekha waxyaabihii uu maaragtay uu wariyey uu sheekhiisa kale ka wariyey xerowgaaba wata maanta. Waka deedna fayata'amalahu, sheekhii wuu fiirfiirinhayaa, wuu ku fikirahayaa. Waka haddaba asheekhu sheekhii walxaal huwa sheekha laftiisana caarifun nin caarif ahoo aqoon badan uu yahay, mutayaqidun ee baraarugsan weeye, haafil haafil maaha wey. Uma yuciidu sheekhii wuu soo celinayaa huwa xadiidkii ilayhi ila daalib wuu u soo celinayaa. Deedna wayaquulu sheekhu wuxuu leeyahay huwa xadiidii, kan xadiidkayga weeye. Xerowgaa wata ogow, Kani xadiidkayga wey, ow riwaayatii, aniga warintayda weeye, farwihi canii, iga wari buu leeyahay. Tanna waxaa weye waa masale kaloo basiid ah. Ninka xirowga ah ayaa meelu ka soo helayba, wuxuu wataa sheekhiisa xadiid uu wariyey ama kitaab uu sheekhiisa wariyey buu wataa. Suu u wadayba sheekhii buu ola yimid. Markaasuu yiri, sheekhow, kani waa xadiid aada wariday wey, kitaab aada warisay wey, kani waa kitaab adiga aada qortay wey. Fartiisuu garan, kan kitaab aada warisay wey, ee i ijaaze buu leeyay, kitaabkan i ijaaze aan kaa wariye. Sheekhii wuu qaaday kitaabkii, wuu fiirfiiriyey. Haddii asagoon fiirfiirin, kitaabkayga miyaha, waan ku ijaazay hadduu dhaha, waxba kama jiraan, taas baatil way soo socotaa. Sheekhi wuu qaaday, wuu fiiriyey, farta waa fartiisa, kitaabka waa kitaabkiisii, wuu gartay. Markaasuu yidhi, kani waxaa weeyaan kitaabkayga wey, samaacayga wey, kan anaa wariyey, waan hubaaye, waan ku ijaazeeye, iga wari. Nooca labaad waa noocaas, nooca labaad waa noocaas weeye de, asna waa sugan tahay wey, taas waxbaa lagu warin karaa wey. Fiiri haddaba, wa minhaa min suwarihaa ay suwari wey suwari lmunaawalati waxaa ka mid ah isu dhiibidda waa noocyaalkeedii waxaa ka mid ah aan kugu celiye fiiri, an yadfaca daalibu ninka xirowga inuu u dhiibo wey ilayhi ila shaykhi inuu u dhiibo wey samaacahu samaaca shaykhi, sheekha samaaciisii xadiidkii uu soo dhegaystay ayaa xirowgu wataa, xirowgaa u dhiibay sheekhiisa wey markaa. Haa, deedna fayata'ammalu shaykhu, sheekhii wuu fiirfiirinayaa, wuu baarbaarayaa, hu waka samaaci isagaa oo kiise ah, ogowda kiisa weeye, yuu baarbaarahayaa. Sheekhun hadda waxaa nin iska qaafil qaafil oo aqoon ba aan lahaynoo intuu mar iska qoray kitaabka iska qoray bacdi aan xusuusba lahayn, lama rabo kaas, asigaanba sugnayn kaas, soo mogid, lama rabo. Wahuwa sheekhuna uu yahay caarifun, nin caarifa waa inuu yahay. Caarifkan caarifkii tasawufka ma aha, waka tasawuf caarif waa martabo kale ahayd mogtahay, ma aha. Caarifkan waxaa weeye cilmigan uu aqoon u leeyahay waa loo jeedaa. Waka oo kitaabkani buu aqoon u leeyahay, mutayaqadun haddana baraarugsan weeye, oo nin oo joogow maqana ma aha ninka. Nin waxaa jira wax iskala dhegaystay mogtahay, laakiin aan si fiican u joogin baa jira, waqti qalbigiisa aan xaadir ahayn oo sidiisaba ay boolal kama maqan yihiin baa jira. Ninku sidaa maaha, waa ka mutayaqid, nin baraarugsan oo kaamil ah weeye, maskaxdiisa sidii kombyuutarkii wax u qabanaysa wey, mutayaqid. Aha, ninkaas wey ninkan oo sheekha ana. Uma markaa kadib markuu saa u fifiiriyey, yuciidu wuu u soo celinayaa hu kitaabkii ilahi ilaa daalibi. Hoo buu yidhi, munaawalad markaasay bilaabatay. Marka kitaabkii wuu u soo celiyey, sheekhii baa u dhiibahay ardayga wey, munaawalad marka wuu dhiibay weeye. Wayaquulu sheekhi deedna wuxuu leeyahay, huwa kitaabkani xadiidii, kani xadiidkayga weeye, aw riwaayatii, aniga warintayda weeye, farwihi canii, iga wari buu yidhi. Qaybtii labaad oo mise waxaa la mid a uu leeyahay, ajaztu laka, adigan ku ijaazeeyey, riwaayatahu canii, kitaabkan warintiisa aad aniga iga wariso ayaan ku ijaazeeyey. Wahaada kani noocan ah samaahu waxay ku magacaabeen ayr samaa waxaa ku magacaabay isaga hayru waaxidin, waaxid keyrkiiba, min aimati alxadiidi, aimati alxadiidi ka mid ah, cardan bay ku magacaabeen weeye, cardi bay ku magacaabeen buu kule. Noocan oo sheekhii daalibka sidaasi oo ka xaalkooda uu yahay, culimo badan oo waaxida ka badan, waaxid aan ahayn waxaa loo jeeda, hayru waaxidin waxaa loo jeedaa in badan oo culimada ka mid ah, waka waxay ku magacaabeen cardi. Cardina waad ogaatay dee, alqiraatu calaa sheekhina iyaduna maxay ahayd? Iyaduna cardi bay ahayd. Marka meesha laba cardi oo iska hor imaadsan oo kala duwan baa yimid. Marka Nawawi saa kala saaray, fiir marka. Wakaade waka wahaadaa kani samaahu waxay ku magacaabeen hayru waaxidin, culimo fara badan oo waaxid aan ahayn, waaxid keyrkiisa ah, Oo min aimati alxadiidi, xadiidka imaamyaalkiisii ka mid ah, cardan bay ku maga bandhig bay ku magacaabay. Waqad sabaqa, waxaa kaloo noo soo hormaray, ana alqiraa'ata cala shaykhi wey, ana alqiraa'ata akhrintii calayhi calaa shaykhi, sheekha lagu dul akrinaayo, tusamaa in lagu magacaabay cardan ayaduna, sheekha oo lagu dul akriyana cardi in lagu magacaabay waan soo marnay. Hadda xerowga oo intuu sheekha u dhiibay, sheekhin uu fiirfiiriyey, tani waa kitaabkayga igu weli uu yirina, haddana cardi bay ku magacaabeen. Laba cardi weeye, ma garatay sida lagu kala saaray? Fiiri marka haddana waka falyusama Nawawi wuxuu leey, fiiri, falyusama ha lagu magacaabo haadaa kani carda almunaawalati weeye, dhiibidda isu dhiibidda bandhigeeda ha lagu magacaabo. Wadaaka kaas oo ana alqiraa'ata qiraa'ada ahayna carda alqiraa'ati ha lagu magacaabo. Markaas saasa loo kala qaadahayaa buu kuleeyahay. Carda almunaawala haddii waa kii hadda noo dambeey sheekadiisa. Alqiraa'atu calaa sheekina waka iyadana cardi baa lasoma cardu lqiraa'ati waka hala yidhaahdo weeye dheh. Wa haadihi almunaawalatu, munaawaladan hadda noocaan ah, tan hadda xerowgu sheekhu dhidhiibahaya, middan munaawaladani kasamaaci maqal unbay la mid tahay, fi lquwati xagga awoodda samaac unbay la mid tahay. Oo hadda kitaab mogtahay middan waxaa xoojinaya kitaabkii oo xerowga loo dhiibay, ijaaze loogu daray, farwihi cani la yidhi, sheekhana uu caarif yahay, mutayaqid uu yahay. Fiir inta isla wada firi oka simaacana ma og tahay sheekhan baad hal mar ka maqashee oodan ka maqashee maogta maqalka waa xoog badan yahay, laakiin waka tanna samaacasun bay lamid tahay fi lquwa cinda Zuhriy. Waka imaam Zuhri agtiisa, Zuhri waad garan soo ma? Waka xadiid jamcintiisa imaamka bilaabay wey. Sideedaba xadiid ururin iyo fannigan xadiid la yidhaahdo ninka looga dambeeyo wey Imaamu Maalik iyo sheekhoodii wey, Maalik sheekhiisa wey. Waagiga Cumar bin Cabdilcaziiz, ninka muwiinta ahay, caadilka ahaa, khaliifatu Raashid, ninkaasaa amray ninkan caalimka Zuhri inuu axaadiidta ururiyo way, diiwaan geliyo. Marka ninkii arrintaa u qumay isu taagay wey, kuna guulaystay, khayr Allah naga jazeeye, ninka ku guulaystay wey Zuhri. Waad ogaatay Ibnu Shihaabna waa la Ibnu Shihaab iyo Zuhri iyo macaas dhan buu leeyahay wey. Marka haddaba munaawalada noocaana samaacun bay la mid tahay fi lquwati, xagga quwada awoodda wey, cinda Zuhri, Zuhri agtiisa wey kow, wa Rabiicata, cinda Rabiicata, Rabiicatu Ra'yi, waka Rabiica agtiisa weeye, wa Yaxyaa ibni Saciid, Yaxya ibnu Saciid ninka la yidhaahdo wey agtiisa, Alansaariyi, wa Mujaahidin wey cinda Mujaahidin, wa Shacbiyi cinda Shacbiyi, wa Calqamata iyo Calqama, wa Ibraahim Annakhaci weeye, wa Abilcaaliyata, wa Abi Zubayr ninka la yidhaahdo, wa Abilmutawakil, wa Maalikin, imaam Maalik agtiisa wey, wabnu Wahbin, wabnu Qaasim, wa jamaacatin aakhariina. Isag baa isku dubdhacay. Marka waka intaasoo dhan munaawaladan hadda aan soo marnay waka samaac bay lamid tahay fi lquwati, saasay qabaan culimadan. Waxba ku noqon mayna, iskaga soco, magacoodan baa la tiriyey. Wasaxiixu laakiin Nawawi waa khilaafigu, Nawawi waa libaax, intaasa isku raaceen sidaasi. Wasaxiixu laakiin sida saxiixa annahaa munaawalada aniga waxaa weeyaan munxadatun, way ka hooseysaa buu yidhi, can isamaaci, samaaci walqiraa'ati, qiraa'adiiba way ka hooseysaa, darajahaan kuma gaarto wey. Maxaa yeele marka hore sheekha tartiibta wax usoo watay garo. Waa ka ataxamulu, anwaacu taxamul waxaa u sarreysa aclaaha asamaac wey, uma thaniyan ya alqiraa'atu cala shaykhi wey, uma thalithan alijaazatu wey. Waka waraabic teetan afraadna maxay tahay? Almunaawalatu. Waan joogna haddaba. Marka darajadii afraad tii la geeyey tii koobaad bay la xoog tahay uu diidan yahay. Qaybtii darajadii afraad la geeyey tii koobaad u geey wuu diidan yahayna waa wey. Waka ee horta ijaazada in munaawaladu waa isku dhex jirjiraane, Halagdameyna kuwaas, laakiin labadii hore way ka hooseeyaan buu ku leeyahay. Labadii hore way ka hooseysaa middan. Wasaxiixu, saxiixa sida uu yahay qowlka saxiixa. Ogow, saxiix hadduu ku yidhaahdo, kan ka soo horjeeda wuu daciifinayaaye. Sidaan u garanaynaa. Al asaxu hadduu yidhahdo ka war, al asaxu hadduu yidhaahdo, muqaabilka ka soo horjeeda xoog buu leeyahay, madraj buu haystaayo, daliil adag buu haystaa muqaabilkiisa ka khilaafsan. Laakiin asaxiixu hadduu ku yidhaahdo, qowlka khilaafaya eber wey kaas. Inta culimada waxay isku raaceen wuxuu ka soo qaaday daciif buu ka soo qaaday Imaam Nawawi. Wasaxiixu, qowlka saxiixa haddaan qabano, annahaa ana almunaawalata, waxa weeye munaawalada ani hadda aan soo marnay, waxaa weeye munxadatun, mid ka hoosaysa wey, can isamaaci, samaaciyo walqiraa'ati labadu way ka hooseysaa. Sidaan ayaa qaba, wahuwa anaa qaba kuma legow sheekh. Sidaasi waxaa qaba, wahuwa kaasina qowlu Thawriyi weeye. Thawri waad garan sooma? Sufyaan Athawriyi weeye, imaamkii weynaa wey, saaxiib madhabka ah Thawri qowlkiisa weeye. Walawsaaciyi, imaamkii weynaa Awsaaci qowlkiisa weeye. Wabn Lmubaarak, Cabdullaahi ibnu Mubaarak weeye. Wa Abi Xaniifata, Abi Xaniifa qowlkii weeye. Washaaficiyi, imaamu Shaafici qowlkii weeye. Walbuwaydiyi, Buwaydiyi, walmusaniyi iyo Waaxmed, imaamu Axmed, wa Isxaaq ibnu Rahaweyhi, wayaxya bnu Yaxyaa. Raggan ayaa inta qabuhaya labada dhinacba rag waaweyn weeye, rag waaweyn weeye. Xagga aimada waaweyn waka waxaa ku jiray muxuu ahaa Imaam Maalik, asxaabulmadhabka Imaam Maalik baa ku jiray. Ragga kale kulli aimo wey, laakiin saaxibulmadhab ninkaasaa ku jiray. Meeshana Abu Xaniifa, Shaafici, Axmed, saddexda kale intay soo mareen, marka intay soo mareen weeye dhe. Hadde ninkan sheekhiisna, sheekhulmadhabkiisana de Shaafici wey, waka sheekhiis wey. Imaam Axmedna waxaa weye saaxibulmadhab xagga fiqiga, muxadith weynna wuu yahay. Waka rag kalena hadee laguma sheekeynaayo wey, kulli asxaabu lmadaahib wey. Raggana inta soo maray haddana oo maxay leeyihiin? Annahaa munxadatun can isamaai walqiraa wey, saasay qabaan. Waan ka soconno. Imaamkii Xaakim asna muxuu yidhi? Qaala alxaakimu, xaakimka wuxuu yidhi: wacalayhi, ay calaa hada alqowli, qowlkan dushii ayaan cahidnaa ku ogaanay a'imatana, a'imadanada kan unbaan ku ogaanay. Wa ilayhi, ilaa hada alqowli unbaan nadhabu ku tegaynaa. Wallahu aclam buu yidhi asna Imaam Xaakim. Muxuu leeyihi? Qowlkan inay munaawaladu ka hooseyso asamaacu iyo walqiraatu cala shaykhi, kaas un baanu maaragtay yaan ku ogaanay a'imadanada inay qabaan. Imaamyaalkanu kaasay qabaan buu yidhi, annaguna kaasun baan ku tegaynaa buu kuleeyahay wey. Intaan ka soo noqonayno ma aha dhee. Taasna suuro labaad bay ahayd munaawalada, suurada labaad. Suura saddexaad fiir haddaba. Wa min suwarihaa, suwari lmunaawalati, munaawalada suurooyinkeedii ayuu ka mid ahaaday, an yunaawila, inuu u dhiibo, ashaykhu sheekha adaaliba, sheekh daalibkiibuu u dhiibay, samaacahu, maqalkiisiibuu u dhiibay. Wayujiiza an yujiizahu weeyaan, inuu u ijaazeeyo weeye. Wayujiiza, inuu u ijaazeeyo weeye. Deedna sheekhii weeye, ma og tahay? Waa kaahu samaaciisii lahu lidaalib uu ijaazeeyo wey. Uma yumsikhu, kitaabkii uu iska ceshado weeye ashaykhu sheekhii. Wahaadaa kani duuna maa sabaqa, kii hore mid ka hooseeya weeye. Laakiin watajuuzu riwaayatahu, in la wariya ayaa bannaan, idaa wajada alkitaaba, kitaabkii asaga ahaa ee samaaca hadduu helo weeye, ow muqaabalan bihi, mid la muqaabilayey hadduu helo weeye, kitaabkii la muqaabilayey, mawhuuqan xaaluu yahay mid lagu kalsoon yahay, bimuwaafaqatihi, waka muqaabalkan waafaqitaankiisa, maa tanaawalathu lijaazatu, ijaazadii waxay keentay uu, kamaa yuctabaru, sida loo ictibaariyo, fi lijaazati almujaradati. Wuxuu ku leeyahay suuradani waxaa weeye an yunaawila ashaykhu adaaliba, sheekhii baa dhiibahay maanta kitaabkiibuu daalibkiisii u dhiibay. Sheekha dhiibahay ogow, samaacahu buu dhiibay sheekha, wixi uu sheekhiisa kale ka soo dhegaystay ayuu u dhiibay, ama xadiid ha ahaado, ama 10 xadiid ha ahaado, ama 100 ha ahaado, ama kitaab dhan ha ahaado, ayuu u dhiibay wey. Deedna Sheekhii wuxuu u ijaazeeyey dhiibidii, wuxuu isugu daray ijaazeyn wey ninkii asaga ahaa oo xerowga ahaa si ijaazeeyey wey. Kadibna uma yumsikuhu. Sheekhi hadday mogta hore waxaan soo marnay intuu u dhiibay buu kitaabkii ama tamliikan u siiyey ama liyansakhahu u siiya kasoo guursaday, soo mahayn? Tani sidii maaha. Markuu u dhiibay oo xerowgii uu arkay kitaabkii inuu yahay sheekha qoraalkiisa, kitaabka igu soo celi bur, ii dhiib, anaa iskale, kaagama tag haye. Sheekhii waa ka qaatay haddana xerowgii waa loo dhiibay, waana laga qaatay kitaabka. Waad ogaatay, kan wuu ka hooseeyaa kii haddaan soo dhaafnay, wuu ka hooseeyaa, labadii buu ka hooseeya, labadiiba kii haddaan soo dhaafnay kelma, labadii buu ka hooseeyaa, labadii baan soo dhaafnay buu ka hooseeyaa dhe. Labada hadda ma garan ya, labada wuu ka hooseeyaa wey. Aha, mid hadday wuxuu ahaa daalibkii baaba sheekh u dhiibay, daalibkaaba kitaabka watayba wey. Sheekhina wuu soo fiirfiiriyey, wuu soo dhiibay, wuu soo celiyey. Kaasuu ahaa waka. Tan horena maxay ahayd? Sheekha daalibka u dhiibay asla samaacihi aw muqaabilan bihi wayaquulu hada samaaci buu yidhi. Waka huma yubqiihi macahu tamliikan aw saddex labadaas kanaa ka hooseeya, labaduba kanaa ka hooseey. Maxaa yeelay kani wax loo dhiibay ma lehe, markuu arkay waa laga qaataybe. Kan noocaasi kani waa kuwii hore waa ka hooseeyaa, xagga darajahan waa ga hooseeyaa wey. Laakiin ha ka hooseeye, ninkan daalibka ah inuu wariyo way u banaanta. Ilan kitaabkiina wuu arkay, waana loo ijaazayey, soo maaha? Inuu sii wariyo oo xerta kale sii gaarsiiyo way u bannaan tahay weeyaan. Waa goor markuu warinayo? Haddii kitaabkii asaga ahaa ee sheekha u dhiibay hadduu haysto wey. Sheekhu kitaabkii waagaad ii dhiibi jirtay balkeen xer baan rabaa inaan wax oga wax ka wariye, kitaabkii bal ii dhiib uu dhaho, sheekha ka soo qaato wey. Ama kitaabkii laftiisa hadduu heli waayeyna, mid la qaabiliyey oo laga saxay waa inuu helaa. Waad fahantaa umaleyna? Mid laga saxay waa inuu helaa. Waka weliba kan laga saxay waa inuu ahaa mid lagu kalsoon yahay wey, mid lagu kalsoon yahay. Midkan dambe ee la saxay ee la maqaabiliyey inuu waafaqsan yahay ijaazada wixii ay keentay oo kitaabkii loo ijaazaynayey wixii ku qornaa kale inuu waafaqsan yahay waa in lagu kalsoon yahay. Haddii muqaabileyntuba ay nacas nacas ahayd ka waran, oo ninkaba nin mutayaqid aan ahayn, ninka muqaabileynayay buu iska liliitay oo haka boggan laga fiiriyey, haddana dhinaca kale laga fiiriyey, oo haddana waka aha saas ishii loo yar marmariyey ka war, oo kitaab lagu kalsoon yahay usan ahayn, maya, ma anfacayso wey, ma anfacayso wey. Mawthuuqan waxaa weye bimuwaafaqati, waxaa weeye kitaabkan kitaabka la muqaabaleeyey waa in lagu kalsoon yahay kitaabkan muqaabalada inuu waafaqsan yahay kii asalka ahaa ee asaga lagu ijaazeeyey. Waka ee sheekha intuu u ijaazeeyey, waka intuu u ijaazeeyey haddana ka ceshanayay kii asaga inuu waafaqsan yahay muqaabalkan waa in lagu kalsoon yahay wey. Wax kale maa wax meesha ku yaal, waa in lagu kalsoon yahay wey. Ka soc marka. Wa min suwariha waxaa ka mid ah an yunaawila shaykhu, sheekhi inuu u laaco wey, inuu u dhiibo weeye, adaaliba xirowgiisa samaacahu, sheekha wixii uu maqlay inuu u dhiibo weeye. Deedna wayujiiza an yujiiza, sheekhana uu ijaazeeyo weeye, hu daalibka hu xadiidka baan rabaa, lahu lidaalibi uu ijaazeeyo weeye, hakaa uu ijaazeeyo weeye dhe, inuu ijaazeeyo weeye. Waan ogaanay dhe samaacahu inuu ijaazeeyo weeye. Uma yumsiku, deedna sheekha inuu iska haysto weeye haddana huwa kitaabkiya uu iska haysto ashaykhu sheekhii. Wahada noocani duuna maa samica maa sabaqa, wixii hormaray mid ka hooseeya wey. Watajuuzu laakiin sidaa haba hooseeye riwaayatu inuu wariyaa bannaan. Goorma? Idaa wajada hadduu helo alkitaaba, kitaabkii loo ijaazaynayay hadduu helo weeye. Hadduu waayana aw muqaabalan mid la qaabiliyey bihi, kitaabkii la qaabiliyey waa inuu helaa weeye. Haddana mawthuuqan xaal uu yahay muqaabalkani mid lagu kalsoon yahay bimuwaafaqatihi, waafaqitaankiisa uu waafaqsan yahay maa wixii tanaawalat lijaazatu, ijaazadu ay keentay wey. Ijaazadu waxay keentay inuu waafaqsan. Ijaazadu waxay keentay maxaa loo jeeda?
Kitaabkii loo ijaazaynayey ee fiirfiiri lalahaa haddana laga soo ceshanayay, wakaa waa inuu waafaqsan yahay, waa in lagu kalsoon yahay. Marxaba, kamaa sidii wey. Marka kan waa la ictibaarinaya wey, kamaada kuusoo socota garanaysa, kani waa la ictibaarinayaa, muctabar weeye, waa la aqbalayaa. Kamaa sidii baa loo ictibaarinayaa, yuctabaru loo ictibaariyo weeye, fi lijaazati, ijaazadii, almujaradati ee ka dhar la-ayd weeye, can ilmunaawalati, ijaaze mujarada haddaad maqasho, can ilmunaawalati bay ka dhar la-dahay. Ha, nin baa ijaazadii mujaradada waa tii aan soo maraynay weye, baabkan ka hor baan soo maraynay oo toddobada qaybood uu soo qaybinayay wey. Casharkii hore iyo kii hadda aakhirkiisa maxay ahayd? Alijaazatu lmujarada, waan ku ijaazeeyey ee iga wari, waan ku ijaazeeyey ee iga wari unbay ahayd, mogtahay, ee kitaab laisu dhiibahayo ma jirine. Ha, taasba sidii loo ictibaarinayey ee loo aqbalhayay ayaa midana yaa loo aqbalahayaa wey, haddaan kasoo sheekaynay. Ha, walaa yadharu, wuxuu yidhi haddana ma muuqato, fii hadihi lmunaawalati, munaawaladan ee tan ah. Munaawalada waatee sheekha intuu ardayga kitaab u dhiibo haddana ka ceshanhayey, intuu u dhiibay haddana uu ka ceshanhayey. Waka munaawalada ayada ah igama muuqatuu yidhi, kabiiru maziyatin, ziyaada weyn igama muuqato, cala alijaazati almujaradati, ijaazadii mujaradada ahayd wey ay ka ziyaadsan tahay igama muuqato yidhi. Haddana ijaazadu maxaa loo soo ijaazaynayay? Fii mucayanin, fii shayin mucayanin, kitaab mucayan ama shay mucayan lasoo ijaazaynaya, waxba ziyaada hadda kama muuqato le meesha. Maxaa yeelay ijaazada mujaradada, war waan ku ijaazeeyey kitaabkan iga wari, saasoo ma ahayn. Tanna maxay tahay? Kitaabka intaan kuu dhiibay unbaan haddana kaa ceshadaybe. Tii mujaradada ahayd marka wax hadda ziyaadaho weyn ay la dheer tahayba madaahirsanuu ku leeyahay. Culimo qaara sidaa qabo wey macnaha. Weliba gadaal wuxuu ka dhihi doonaa ziyaado way jirtaa meesha, gadaal uu ka dhihi doonaa wey. Marka sheekh hadalkiisa isduqeynaya ma aha. Hadda wuxuu yidhi ziyaado ma muuqato meesha, laakiin culimaa qabtaa loo jeedaa. Gadaal wuxuu ka dhihi doonaa ziyaado way jirtaa, way jirtaa, saasaa culimo badan haddana ay qabtaa wey. Walaa yadharu madaahirin wey, madaahirin fii hadihi lmunaawalati, munaawaladan oo tan ah, waa tii sheekha ardayga intuu kitaab u dhiibay haddana ka ceshan hayay weeye. Midani waxa weeye kabiiru maziyatin, maziye iyo ziyaado weyn haddaba kama muuqato wey. Maxay ka cala alijaazati ay ka ziyaadsan tahay ijaazadii day almujaradati ka dhar la-ayd wey, ama laga dhartiray, munaawala laga dhartiray, ijaazo keligeed ahayd, fii mucayan, haddana shay mucayan oo kitaab fulaan oo kaleeta ah loo ijaazeeyey, waxay kala dhartahay maar ku yidhahda. Wa qaala jamaacatun, jamaaca waxay yidhaahdeen oo min asxaabi alfiqhi walusuuli weey, fiqiga asxaabtiisa ka mid ah, walusuuli weey, faniga usuul fiqhi la yidhaahdo asxaabtiisii ka mid ah, jamaacadaasi waxay yidhaahdeen laa faa'idata fiiha, ijaazada nooca cara munaawalada noocana wax faa'iidaba kuma sugna wey, way kasii dareenba, maziye male unbuu lahaay, hadda gebi ahaanba faa'iidaba male, faa'iidaba male buu yidhi. Maxaa yeelay kitaabka waa lagu tusay, sanka unbaa lagu saaray, waa laga cashaday, waga waxay ku yaalla goormeed aragtay horta, waa lagu dhiibay, haddana waa lagaa cashaday, waan ku ijaazay, isagii laguma siinin, mid la muqaabaliyey oo kale laguma siinin. Marka wax faa'iido ay leedahay ma jirto wey saas. Ko wa shuyuukhu lxadiidi waa qowlka haddana deeq qowl saddexaad wey. Wa shuyuukhu lxadiidi, xadiidka sheekhyaalkiisa iyo mashaayikhdiisa weeye, qadiiman weeye, kuwa hore xaala yihiin, iyo xadiidan kuwa dambaba, kuwa hore qadiimka ay kuwa dambaba, yarawna waxay ra'yeynayaan lahaa waka munaawalada noocaani maziyatan, maziya inay leedahay, muctabaratan. Haddana waka mashaayikhda xadiidka inta badan waka saasay ayagu ra'yeeyeen wey. Marka saddex qowl wey soo armay: maziye weyn iyo ma muuqato, iyo faa'iidaba ma leh, iyo maziye way leedahay. Saddexa waa lasuu khilaafay wey. Hadda marka Nawawi waxaad moodaaba kan inuu sii rajaxaya, maxaa yeele culimada soo ugu tiirinaya. Fiiri, wa shuyuukhu lxadiidi baa lagu yidhi, xadiidka mashaayikhdiisii kowdhe, qadiiman iyo xadiidan. Fiiri haddana Mutaqadimiintii hore iyo kuwa dambaba leh hee yarawna waxay ra'yeynayaan lahaa munaawalada noocan ah kitaabka laiska soo ceshanayo maziyatan muctabara inay leedahay, maziya muctabara inay leedahay ayuu ra'yeynayaan wey, inay maziya muctabara ay leedahay ayay ra'yeynayaan dhawaka. Wa minhaa waad ogaatay intaan israacina bal. Wa minhaa min suwarihaa suurooyinkeedaan dhammaynayna. Min suwari lmunaawalati, munaawalada suurooyinkeedii waxaa ka mida weeye an yaatiyahu adaalibu, daalibka inuu u yimaado weeye, hu oo shaykhi ah. Haddana maanta daalibkii baa socda, xerowgii baa socda. An yaatiya inuu u yimaado weeye hu oo shaykhii ah addaalibu, daalibkii baa sheekha ugu imanaya. Kow, bikitaabin, kitaab qoraal buu oola imaanaya, qoraal buu oola imaanaya. Wayaquulu, deedna xerowgu wuxuu leeyahay: haadaa kani riwaayatuka, adiga werintaada wey. Sheekhi buu sheegaya: sheekhow, adiga werintaada weeye, ina fanaawilniihi, fanaawilniihi, ii dhiib buu leeyahay. Dhiibiddaas inay baraka ku sugan tahay ayaa la ogyahay, soo ma? Fanaawilniihi, wuu iska watee, muu iska haysto haddaan wax la kala barakaysanaynin? Ya kitaabka wuu watee mugta, muu iska haysto? Maya, sheekhii buu u dhiibay. Wuxuu leeyahay: kitaabkaada wey, ani ii dhiib. U dhiibiddaasi macnay wadataa. Waad ogaatay, soo maa? Haadaa kana riwaayatuka, adiga warintaada weeye, fanaawilniihi, ii dhiib buu leeyahay. Oo weliba waajiz lii, ii ijaazee haddana, ii ijaazee. Marka waxa weye munaawalo oo macal ijaazate isii buu leeyahay, saasuu ka dalbaday, mogtahay. Waajiz lii, ii ijaazee, riwaayatahu, warintiisana ii ijaazee. Deedna fa yujiibu, sheekhii wuu ka ajiibahayaa weeye, waka hu oo daalibkii ah, ilayhi, ilaa daalika, arrinkaasuu ka ajiibay. Sheekhow, kitaabkan waa warintaada weeye, adaa wariyey, ii dhiib, in ijaazee baa lilmogtahay riwaayadiisa. Fa yujiibuhu, daalibkii waaba ka ajiibay sheekha wey, ilayhi, ilaa daalika, arrinkaasuu ka ajiibay, min gayri nadarin, fiira fiira la'aan, fiihi, kitaabka uu fiiriyey wey. Kitaabkiiba maba fiirinin sheekha, inuu kiisa yahay iyo inuu khaldan yahay iyo in la qasay iyo waxba ma fiirinin. Ilan waxan waa la qasi karaa mogta, ninkan hadduu kaaga dambeeyo wuu dabagedin karaa. Waxba ma fiirininba. Min gayri nadarin fiihi wa taxaquqin, min gayri taxaquqin, xaqiiqsi la'aan weeye, liriwaayatihi, asaga warintiisu uusan xaqiiqsaninba, inuu kiisii uu wariyey yahayba ma xaqiiqsanin wey. Fahada baatilun, kani baatil weeye. Maxaa yeele waxaan la fiirfiirinin oon la nadirin oon la xaqiijinin, waa qof kalaan ijaazeeyey, waan kuu dhiibay, waxaas baatil wey u leeyahay. Waa inuu hubsadaa horta, waad garan karta sababta. Waad ogaatay. Fahada baatilun wey. Ee fain wathaqa, haddaba waa la kala qaada haddana fiiri. Fain wathaqa, hadduu ku kalsoonaado weey, bikhabari daalibi, daalibka warkiisa hadduu ku kalsoon yahay, iyo wa macrifatihi, macrifati daalibi, daalibka aqoontiisu ku kalsoon yahay, ictamada, wuu cuskan karaa. Wasaxat alijaazatu, ijaazaduna way asaxaysaa. Kii hore marka fahadaa baatilun lalahaa waa markii ninkan xerowga ah aan lagu kalsoonayn wey, oo nin laftiisa caalim oo weyn oo mawsuuqa uusan ahayn wey. Haddii laakiin xerowgan uu ku kalsoon yahay, aqoon cilmiyeedkiisa inuu ku kalsoon yahay, isagoo waxba fiirfiirinin uu u ijaazeeyo, taasi waa ansaxaysaa wey, taa way ansaxaysaa wey. Muxuu cuskanayaa mataqaanaa? Muxuu cuskanayaa? Kalsoonida daalibka ayuu cuskanhayaa. Alqiraatu calaa sheekhna waan kusoo marnay arrinta, agow. Waa ka ninkaa aqoontiisa ayuu cuskanhayaa wey, wuu soo wadaaye. Maxaa yeelay sheekhii alqiraatu calaa sheekh markuu samaynayey, xaafid aan ahayn, asalkiisana aan haysanin, markuu xerowga oga baxayay, masalada ma xasuustaa? Markuu oga baxayay xerowga, sheekhaa looga baxayaa, sheekha xaafidna maaha oo xifdu sadri ma hayo, Xifdu sadrina ma hayo oo kitaab uu ka fiiriyana ma hayo, laakiin kitaabkii waxaa haya nin kale mawthuuqa oo meesha fadhiya haya oo xerti ka mid ah. Ninkana sheekha ooga baxaya xadiidka, kaasna wuu fiirinayaa, laakiin sheekha waxba gacanta kuma hayo, mana xifdisno, kitaabkiina ma hayo. Maxaa marka lagu kaaftoomahayaa? Ninkaa xaafidka ah ee asalkii haystaan rabaa mawthuuqa ah, ninkaasaa lagu laisku hadlaynhayaa. Way asaxaysay alqiratu cala sheekh noocaas, way asaxaysay wey. Waka waxaa la tala saaranayaa ninkaa. Haddana sida oo kale wey midda hadda aan joogne, sidaa oo kale weeye. Daalibkaa kitaabka ku keenaya wuxuu ku yidhi: sheekhani riwaayadaada weeye, ii dhiib oo ii ijaazee riwaaya warintiisa wey. Sheekhii waa un ka ajiibay asagoon kitaabkiiba fiirinin, asagoon xaqiiqinin inuu riwaayadiisa tahay in kaleba. Fa hadaa baatilun baa la mogtahay, waa ka taa baatil bay ahayd, ila nin kale mawthuuqa laisku hadlayay meesha ma joogin. Fa in wathiqa dhe, marka hadduu ku kalsoon yahay sheekha bikhabari daalibi, daalibka muxuu ahaaye khabarkiisa hadduu ku kalsoon yahay oo haadaa riwaayatuka iyo haddii uu ku kalsoon yahay wa macrifatihi aqoontiisana uu ku kalsoon yahay, ictamada wuu cuskanaya, wasaxat ilijaazatu, ijaazuna way asaxaysaa meesha. Kamaa sidii yactamiduhu uu sheekhaba u cuska jiray weeyaan hu oo mawthuuq ah fi lqiraati waa batantay. Kamaa yactamiduhu mawthuuqa siduu u cuska jiray fi lqiraati qiraa'ada fiir oo hadda sharaxaynay wey. Sheekhii oon kitaabna haysanin, korna aan ka xifdisanayn, yaa nin kale kitaabkii haya oo mawthuuqa, sheekhiina waa looga baxaya, wuu iska dhegaysan, korba kama haya sheekh, muxuu horta dhegaysanba, kitaabkii maba haystee, muxuu isku hadlaynayaa? Wuxuu isku hadlaynayaa ninkaa kitaabka haysta. Inta waa la fahmay soo maha? Kamaa yactamiduhu fi lqiraati waa saas weeye. Walow qaala sheekhi hadduu yidhaahdo, sheekhi baa dheegow, xadithnii ow iga xadiid sheeg canii aniga xaggayga, bimaa kii iga xadiid sheeg wey fiihi kitaabkan waxa ku sugan aniga iga wariyo, iga xadiid sheeg, sheekhaasaan ka maqlay idheh. Walow qaala shaykhu, sheekhi baa wuxuu yidhi xadith canii, aniga iga xadiid sheeg buu yidhi, waka bimaa wax alle wixii xadiid ahoo fiihi kitaabkan ku sugan. In kaana meesha ayaa qaba in kaana, adi maxaa qabtaa? In kaana sooma idinka in ma qabtaan ya hoos miya? Ha, waka in kaana wey meeshaas. Aniga iga xadiid sheeg buu yidhi in kaana haddii uu yahay kitaabkani waxa ku yaalo min xadiidii xadiidkayga hadduu yahay buu shardisay, shardigaasuu ku xiray. Weliba wuxuu ku daray maca baraa'atii ka beri ahaanshahaygan lala qabo min alqaladi gaf aan ka beri ahay ku waka wax alle wixii qalad ah oo ku jiro kitaabkan beri baan ka ahay. Haddaba saas yiri, kitaabkan wixii ku jiro oo aniga xadiid aniga muxuu ahaaye aniga aan wariyey oo xadiidkayga ah niyow iga wari, iga wari buu yidhi weeyaan. Waa ka iga xadiid sheeg, laakiin wixii khalad oo kitaabkan ku jira anugu beri baan ka ahay, aniga ima tiirinay sida waga inta saxan unba aniga xaggayga wey. Sida hadduu yidhaahdo kaana jaa-izan, arrinkaan mid bannaan buu ahaanaya, weliba xasanan wanaagsan. Waxa wanaajinka wixii xumaa khalad buu iska reebay sooma? Hadduu khaladka dhabar ka saaran lahaa ee kasii xumaan lahayd. Wakaad wallahu aclam.